Salaamo saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Musharaxiinta mucaaradka oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay wadaan abaabul ciidan, ammaanka waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamo badan oo lasoo dhoobay agaarka madaxtooyada. Fahad Yaasiinna waxa uu la wareegay xilka uu u magacaabay Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa lagu cadaadinayaa in runta uu ka sheego mowqifkiisa ku aadan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, talisyada booliska dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ayuu shir xasaasiya goordhow la yeeshay. Haddaba maxaa looga hadlay shirkaasi? Xuseen Macalinna waxa uu leeyahay Al-Shabaab waxay sugayeen 4 bil in la kala baxo, qaraxyada siday u bilaabeen ayay usii socon doonaan. Puntland iyo beesha caalamka waxay ka shireen doorashooyinka dalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo sabscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Musharaxiinta ayaa Farmaajo iyo Fahad ku eedeeyey inay wadaan abaabul ciidan. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda xooggan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka 2021. Ugu horreyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyagoo shaaciyey inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka ee 2021. Golaha ayaa qoraalkan ku soo koobay lix qodob oo ay kaga hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana qodobadaasi ay kala yihiin: Waxaan ku dhiirigelinaynaa ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacanta ku dhiga amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-dii Meey. Labo, waxa uu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ay degdeg ugu qabsoomi karto. Saddex, waxa uu adkeynayaa golahu in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho. Afar, waxa ugu baaqayaa beesha caalamka in Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gacansiiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada. Shan, golahu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo shirqool ay maleegayaan madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Iyo qodobka lixaad ugu dambeeya oo ah, waxa uu dalbanayaa goluhu in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka in loo daayo kiiska. Geesta kalena, ammaanka waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale qarax shalay ka dhacay kontaroolka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Ciidamo feejigan oo aad u badan ayaa lasoo dhigay waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolada laga ilaaliyo waddooyinkaasi iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada. Sida wararkan ku heleyno, ciidamada ayaa waddooyinka gala Villa Soomaaliya u diidaya gaadiidka ay wataan dadka caadiga ah iyo shaqaalaha dowladda qaarkood, waxaana waddooyinkaasi keliya loo ogol yahay gaadiidka mas-uuliyiinta iyo kuwa saraakiisha ciidan ay wataan. Qaraxa ismidaaminta ah ee shalay ka dhacay kontaroolka Ceelgaabta ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 10 qof oo u badnaa dad shacaba, waxaana goobtaasi isku qarxiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Dhanka kalena, agaasimihii NISA ee xilka uu ka xayuubiyey Rooble ayaa la wareegay xilka kale ee uu magacaabay Farmaajo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la wareegay xilka uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee ahaa la taliyihiisa dhinaca amniga. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada ayuu Fahad Yaasiin kula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka, isagoo xilkaasi kala wareegay Cabdisaciid Muuse Cali oo hadda ah agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Munaasabadda xilka uu kula wareegay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada dowladda federaalka, sida uu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ah iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yar Cali. La wareegidda xilka Fahad Yaasiin ayaa ku soo aaday iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Si kastaba, khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil iyo awoodaha dhanka sharciga ah, waxaana markiisa hore uu ka bilowday xilka qaadis uu Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin, islamarkaana uu sii xoogaystay markii Farmaajo awoodaha uu ka dhimay ra'iisul wasaare Rooble. Geesta kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu cadaadinayaa in runta uu sheego uuna caddeeyo mowqifkiisa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku guuldareystay dadaallo uu xal ugu raadinayay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Wasiirre ka tirsan maamulka Galmudug aadna ugu dhow Qoorqoor ayaa sheegay inuu fashilmay dadaaladii xal u raadinta ee uu waday madaxweynaha, waxaanay ku eedeeyeen in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku noqday wadahadalladii socday. Madaxweynaha Galmudug oo weli jooga Muqdisho ayaan ka hadlin fashilka ku yimid waanwaantii uu waday, waxaanuu ka gaabsaday inuu soo bandhigo waxa keenay fashilka iyo cidda mas-uulka ka ahayd. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin siyaabo kala duwan uu la kulmay madaxweyne Qoorqoor ayaa ku cadaadiyey inuu ka hadlo sababta fashilka waanwaantii uu waday iyo weliba cidda mas-uulka ka ah in guuldarro uu ku soo dhammaado waanwaantii uu waday. Qoorqoor oo siyaasad ahaan la aaminsan yahay in Farmaajo uu u janjeero ayaa diidan inuu ka hadlo fashilka wadahadalka uuna eedda dusha ka saaro madaxweyne Farmaajo, waxaanuu sheegay inuusan weli quusan oo uu mar kale isku dayayo waanwaanta. Sida xogtan ku helnay, siyaasiyiinta la kulmay Qoorqoor oo Galmudug ka soo jeeda ayaa uga digay in dhinaca uu la safto, gaar ahaan Farmaajo, waxaanay ugu goodiyeen in haddii uu qaado tallaabadaasi ay dhabarka xijin doonaan maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaan la kulmay ra'iisul wasaare Roble oo markii hore aragti ahaan ay kala fogaayeen. Mana jiro ilaa iyo hadda madaxweynaha Galmudug wax war ah oo uu ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Geesta kalena, Roble ayaa talisyada booliska dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM waxa uu kala shiray amniga doorashada Somaliland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha booliska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Kulanka ayaa waxaa marka hore looga hadlay diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo la filayo in maalmaha soo socda ay bilaabato. Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu faray inay dardargeliyaan qabsoomidda doorashada aqalka sare, islamarkaana la dhammaystiro howlaha yaryar ee harsan si dib u dhac uusan uga imaan doorashada. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa taliyaha booliska Soomaaliya iyo taliska booliska AMISOM waxa uu ka dalbaday in labada dhinacba ay iska kaashadaan sugidda amniga doorashada. 28-da bishan ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada senatarada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya aqalka sare, kadib markii shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta. Dhinaca kalena, Xuseen Macalin ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sugayeen 4 bil in la kala baxo, qaraxyadana ay hadda bilaabeen. Toddobaad gudihiis ilaa saddex qarax ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho. In ka badan 15 qof ayaa ku dhimatay, waxaana sidoo kale jiray khasaare hanti. Sidaas ay tahay, dalka waxaa ka sii socda khilaaf u dhexeeya hay-adaha fulinta, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo midka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Mana jirto saansaan muuqata oo isugu soo dhowaanayaan labada mas-uul. Xuseen Macalin oo horey usoo noqday la taliyaha amniga ee madaxweynayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah madaxa macadka amniga ee Hiraal, ayaa qaba in Al-Shabaab aanay qaraxyo samayn bilihii Febraayo ilaa Juulay sababa la xiriira iyagoon ogeyn meesha loo socdo. Bilihii Febraayo ilaa Julaayo qaraxyo ma aysan samayn Shabaab. Waxay sugayeen in la kala baxo. Waxaa caasimadda joogay badbaado qaran, ciidan ayaa meel walba daadsanaa, waxaa badnaa aaga amni. Hadda waxay dareemeen in hay-adaha amnigu ay dabceen, amnigana uu furfurmay, in la soo celiyo qaraxyadan ay fududahay, sidaasay kaga faa'iidaysteen, ayuu leeyahay Xuseen Macalin. Dhanka kale, mar la weydiiyey maxaa xal ah, waxa uu ku jawaabay inay sii socon doonaan haddii aan si degdega wax looga qaban khilaafka xooggan ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Madaxa Hiraal Xuseen Macalin walwalka uu qabo waa in dib u dhac ku yimaada heshiis siyaasi ah oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, hay-adaha amnigana la siyaasadeeyo, ay keeni karto in qaraxyadu ay sii socdaan, taasoo saameyn doonta doorashada iyo guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna, Puntland iyo beesha caalamka ayaa ka shiray doorashooyinka dalka. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta Garowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida suurtagalnimada Puntland ay kaga dhici karto doorasho qof iyo coda, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarneed ee Puntland ka socda.
Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa siday u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qeybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo.
Guud ahaana saaxiibayaal, oo anaga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Adii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.